Ku dhacaa ilmaha yaryar bay ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa hooyaduu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn buu ku dhacaa. Marka waa cudur haddaan taxadir qofka uusan samayn, talooyinka uusan raacin takhaatiirta, hadday tahay daawo, hadday tahay cunnada raashinka, hadday tahay ma taqaannaa qofka inuu dhaqdhaqaaqo oo si joogta ah korka uga shaqeeyo. Marka takhaatiirta waxay yidhaahdaan ma taqaannaa physical activity. Marka uusan samaynin socod wanaagsan ama orod ama waxyaalaha samaynin, cudurkaas waa ku dilaa.
Qof walba ama guri walboo nool waxaa waaye waxaa qusaysa inay ka hortag u sameeyaan cudurkan. Waxaa looga hortegi karan waxyaaba iska fudud waaye. Qofka hadduu ku dhacan uu iskala tacaalo, uusan noqonin xanuun inteena badan dadka bulshada dayaco waaye.
Sokorta markay jirka ku badato, waxay sababtaa inay qalad ku yimaado dareensidaha neerfaha ah. Marka qofka wuxuu la imaanayaa istaalku ku imaanayaa inuu dareemo in lugihiisa dareenkii uu ka tegey, kabaabi ay maaragtay inta badan ay saaran tahay. Kadibna laga yaabo maaragtay inuusan dareeminba hadduu qodax ku istaago ama misbaar hadduu galoba inuusan dareeminba. Inta badan waxaan ku mitaalaa cudurka sokorta iyo Soomaaliya xiriir baa ka dhexeeya. Sokorta ma ahan in qofka uu sokor la'aan yahay, ma aha. Sokorta jirka way ku jirtaa, dhiiggu soo galayaa, laakiin lagama faa'iidaysanayo.
Hadda dadka arkayseen oo baaritaanka lagu soo sameeyey dhammaantood waxay iskugu jireen dad maaragtay, waxay u badnaayeen dad aan maaragtay aan hore isku ogeyn ma inay sokor qabaan. Saa darteed marka wacyigelinta maanta aynu sameynayn waxaa kow ka ah inaynu la soconno xaaladda sokorta.
Yes, must is diabetic find at time. It is very important. If we find at time and we do correction the
Marka malabka xoogaa glucosena waa ku jiraa, sokorro kalena waa ku jiraan. Marka adiga waxaa laga rabaa wixii yani adoo maanta o dhan soomanaa sunnaha waxay tahay lagu yidhaha timir masalan. Waxaad aragtay saddex xaba haddaa cunta inaad sokortaada cirka gelayso, ha cabi, ha iska daa. Yani Ilaahay kuma dhihin ilaa ilaa Nabi kuma dhihin ilaa ilaa qaado. Yani sunno way tahay ruuxii caafimaad qaba ku day hal xabo hadduu qaadayn. Hal xaba haddaa qaadatid uusan sokor qaadaynin, waa ku sunnaysan kartaa. Marka horta caqliga hala isticmaalo, evid wax la yidhaahdo xaqiiqo oo la tijaabin karo oo la taaban karana isticmaala. Shayga aad is leedihiin sokor ma u daran yahay mise waa u roon yahay, markaa qaadataan iska cabira sokorta. Haddaa aragtaa inay sokorta kicinayana ka hara,